Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waa kitaabkeeni Muqadima Aljazariya, casharkeeni saddexaad. Waxaa inoo soo dhammaaday makhaarij alxuruuf. Maanta waxaan qaadanaynaa sifaat alxuruuf. Sifaatuhaa jahrun wariqun mustafil munfatixun musmatatun wadida qul mahmuusuhaa faxahahu shaksun sakat shadiiduhaa lafdu ajid qadin bakat wabayna rikhwin washadiidi lilcumar وسبع علو خص ضغط قد حصر وصاد ضاد طاء ضاء مطبقة وفر من لب الحروف المذلقة صفيرها صاد وزاي سين قلقلة قطب جد واللين واو وياء سكنا وانفتحا قبلهما والانحراف صححا في اللام والراء وبتكرير جعل وللتفشي الشين ضاطا استضل. طيب، sifaatuhaa sifaat alxuruufi, xuruufta tilmaanta ay leedahay. Meesha waxaan ka barhaynaa xuruufta tilmaanteeda. Marka hore waxaan soo baranay xarafku booska ugu degan yahay, ma carabkuu degan yahay, ma dhuuntou degan yahay, ma furihuu degan yahay, makhrajka uu degan yahay soo baranay. Markuu makhrajka ka soo baxo, kayfiyad iyo qaabka u soo baxa waa sifadu. Kayfiyatun caaridatun lilxarfi aa la yidhaahdaa. Waa qaab ama si oo xarafka markuu makhrajka ka soo bixi tago ou yeelahaayo. Saas waa waxa laga hadlaa, sife lagu sheegay, saas waa tilmaan, xarafka tilmaantiisa. Culammadii markay ogaada waxay qeexeen xaraf kasta meeshuu ka soo baxo, haddana tilmaantiisa iyo qaabka oo makhrajka uga soo baxay haddana fiiriyeen. Kadib marka waxay soo saareen waxa la yidhaahdo sifaat, tilmaan. Sifaatku marka tiradeedu culamada ku kala tageen. Qaar waxay leeyihiin waa 34 tilmaan, qaar waxay leeyihiin 14, qaar waxay 44. Laakiin madhabka muctamadka ah oo mashhuurka kitaabkan ku socdo waa sifaatku xuruufta inay yihiin 17. Xuruufta 17 makhrajay sifay leeyihiin. Waxaan loo kala qaadaa sifaat oo daatul addaad la yidhaahdo iyo kuwa laa dida la yidhahdo, yani sifooyin iska horjeeda. Waa 10, 5 iyo 5 iska horjeedo 10 ah, iyo 7 aan dad lahayn, wax ka horjeeda aan lahayn. Maalan yani markaan ku qiyaas qaadano, caddaan madow baa ka horjeeda, sooma habeen maalaa ka horjeeda. Xuruuftana markay soo baxayaan, qaabka ay soo baxayaan ayaa dad leh, qaab iska horjeeda, qaar iska horjeedin. Marka shar gudahan ka fahmi doonaa, waa fasirayna marka. Waayo intaanaan fasirin, sifaat waxay u kala baxaan sifa la yidhaha sifa laazima oo xaraf aan ka herin, iyo sifo tilmaan asbaab ku yimaada, sida madki iyo ikhfihii iyo qunihii, kuwaas gadaala ka imaahaya. Hadda waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye sifaadka xarafka aan marna ka herin, allatii laa tanfaku bixaalina la yidhaahdaa, asifaat allaazima lilxarfi laa tufaariqu bixaali. Macnaha sifaat mar walba ay wataan waa kuwa laga hadla meeshaan. Ayib, sifaatuhaa xuruufta sifaadkeeda jahrun jahri waaye, warikhun rakhaawo waaye, mustafilun istifaal waaye, munfatixun infitaax waaye, musmatatu ismaat waaye, wadida didkiina qul dheh. Shanuu noo sheega tilmaan, shanta ka horjeedanta aan ku fahmaynaa tacriifkeeda. Shanta uu noo sheegay, shanta ka horjeeduu sheegaa. Waxaad ogaataa sif kuwaan iska horjeedaa waa shan iyo shan ka horjeeda. Shanta labada iska horjeeda xuruufta ay kaa qaybsahaya. Culamada marka waxay tilmaameen, culamada markay fiirsheen marka qaabna marna waxay ka fiiriyeen xagga hawada, qaar waxay ka fiiriyeen macnaha xarafku markuu makhrajka ka soo baxay hawada say u dhex marayay, say soo dhex mareen, qaab si uga fiiriyeen. Qaab waxay ka fiiriyeen codka, ma socaha ma soo xirma. Qaar waxay ka fiiriyeen weynanka, qaar waxay ka fiiriyaan markuu moosh ka soo ma jarayha, waxaa lama jara. Marka hal hal markaan tilmaan fahmi doonaa. Hadda waxaan sheegnay shan sifo oo la kala yidhaahdo jahri, rakhaawa, istifaal, infitaax, ismaad. Waa shan, shanaa ka horjeeda. Waxaa ugu horreeya jahr, sifa la yidhaha jahri, waxaa ka horjeeda mahmuusuhaa. Sheikhu wuxuu isku xija shanta uu soo sheegay, shanta ka horjeeda oo noo sheegaa iyo kuwa ka horjeeda, macnaha yani say u kala horeeyaan. Jahri oo u horeysa sooma shanta hore, waxaa ka horjeeda hamsi. Maxaa la yidhaha marka labadan iska horjeeda oo midna la yidhaha hamsi, midna la yidhaha jahri, oo xurufta qaybsahaya, maxaa la yidhahdaa tacriifkooda? Hamsi waxaa waaye xarafka markuu ka soo bixi taga makhrajka ayaa neeftu dhex mare. Waxaana ka horjeeda jahri, xarafka markuu booska ka soo bixi tago neefta dhex mari mayso. Tusaale, mahmuusuhaa wuxuu yidhi xurufteedu waxaa waaye waxay ku aruursan tahay faxahahu shaksun sakat, tobankaa 10 xaraf waay oo ku jirta jumladan.
Faxathahu shaksu tafsiirka macnaheeda ayada ay kelimadaanu faa'iideeyahay hadafku ma ah. Hadafku waxaa waye xuruufta ay ka kooban tahay. Xuruufteedu waa fa, faa iyo xaa, 10kan waa faxathahu shaksu sakat. Alifaxmalaha 10kan haddii laga gooyo, inta kale waxaa qaadaa jahri. Aan fiirin marka hamsi waxaa la yidhahaa nidhi xarafka markuu booska ka baxaya neefta dhex marto. Jahrina xol maqa waa ka horjeedaahay neefta inaysan dhex maraynin. Hadda fa ugu horeysa soo qabo, bal reeb af, hawada ma dhex mara mayso, dhex mara mayso. Xaraf aan 10kan ku jirin jahri naqahaya noo soo qabo. Baa aan soo qabsanaynaa, bal reeb ab, ab miya? Maya, ab waa hawadaan fiirinayaa. Hawada 10kan waxaan nidhi hawadaa dhex mare. Culummadu waxay u baxsheen hamsi, waa tacriif. 10ka ka hor xuruufta inta kalena waxay gelayaan jahri. Jahriga macnaha waxaa waaye markuu xarafku markuu makhrajkiisa ka soo baxaayo hawadu waa xirme. Kuwa hawadu xirme waxaa loo baxsay jahri, waa inxibaasu jaryi nafasaa la yidhaahdaa, waa jahriga. Kuwa ay hawadu dhex mareen culamadu waxay u baxsheen hamsi, ay jarayaanoo nafasaa la yidhaahdaa. Sababtun waxaa waaye xarafkan kuwan hamsiga ahu makhrajka si sax uma qabsan karaan, dacfu lictimaad cala makhrajaa la yidhahdaa, si xarafkii booska si fiican u qabsan maayaan. Marka maadaama hoose si fiican u qabsan yihiin hawa dhex marta. Kuwa kale laakiin carabka, kuwa kale laakiin makhrajkoodii meesha ka soo baxayeen si fiican u qabsanayaan, hawada soo dhex maray ma karto. Marka waxaa noo dhammaaday laba sifo iska horjeedo la kala yidhaahdo hamsi iyo jahri. Waxaan gudbayna labada ku xigta. Jahrina waxaa ku xiga rikhwa, rikhwa waxaa ku xiga shidda. Intaana dhaafin faxata shakhs waa iska fasirayna, laakiin hadafka fasirka hadalka fasir loogama jeedo, laakiin iska fasirana macnaha. Macnaheedu faxata shakhs macnaheedu waxaa waaye sakata, waa aamusay, markaasaa faxathu shaksun qof kale ku booriyey, waryaa hadal. Hadalkaas loogama jeedo. Ka soco. Mahmuusuhaa xuruufta kooda mahmuuska aho faxathu shaksu sakut wa jumladaasaa wada khabar isla naqahe isla socota, maqsuuda la yidhahda, maqsuuda. Haddii kale waxaa dhihi kartaa mahmuusa xuruufa kuwooda mahmuuska aho xuruufa xathu shaksun sakat. Sifaatuha markaas waxaad u celisaa mahmuusuhaa, damiirka sifaat u celi. Mahmuusuhaa sifaadka kooda mahmuuska ahu oo neeftu dhex marayaho faxathu shaksun sakat xuruufa xathu shaksun sakat waa macnaheedu. Waa dhammaaday. Meesha waxaa noogu dhammaaday hamsi wadiduhu jahri. Alif axmal ay kaa qaybsaday 10 hamsiya qaadatay, inta kale jahri waa ka gudubna. Shadiiduhaa xuruufta keeda shadiidkaa, shida waxay marka did ku tahay jahri. Marka sifadan shadda iyo rakhaawa kalkan waxaa laga fiiriyey xagga codka. Xaraf markuu makhrajka ka soo bixi tago, makhrajka ka soo bixi tago, codka culamadu waa fiiriyeen. Kuwan shadiid loo baxsay waa ajid qadin bakat xurufta ku jirta. Xarafka markuu booska ka soo bixi tago codkiyaa xirmaaya, inxibaas jaryi sawda la yidhaha. Aj waa xiran yahay, aj waa xiran yahay. Xuruufta ka soo hore codkaa la fiiriyaa kalkan ayaa xuruufta kale, laakiin waxaa ku xiga shan xarafoo la yidhaho lin Cumar, ayada si fiican codka u xirmi maayo. Kuwa kale rakhaawa waay. Kuwa rakhaawada macnaheedu waxaa waaye jarayaanu sawt waay, jarayaanu sawt, codka dhex maraya xarafkii. Yacni xarafkii markuu booska ka bixi tago, ka soo bixi tago ayaa codku dhex maraa. Shidadu laakiin ama shidadu xuruufteedu markay booska ka soo bixi tagaan codku dhex mari maayo. Sababtan maxay tahay? Xuruuftan ajid qadin bakad oo loo baxshay shidda ay culamo u baxsheenu makhrajka si fiicanay u qabsahayaan, sidaa darteed codka kama soo bixi karaan. Rakhaawadu laakiin booska si fiican u qabsamee, codkay dhex mare. Waxaa la helaa marka xuruuf lin Cumar la yidhaaho si fiican codku u xirmi maayo, si fiicanna codku u furmi maayo, bayna bayna u baxshay, bayna rikhwa wa shidda. Saas macnaheedu saas waa. Meeshaas marka waxaa noogu dhammaaday sife la yidhaahdo shidda ay ka hor iyo bayna bayna ay ka horjeedo rikhwa. Alif axmale marka kuwaan iska horjeedaa qaybsahay xuruuftii shidda waa sideed iyo shan lin Cumara, wixii ka soo heray rakhaawa qaadahay. Marka shidda iyo rakhaawi bayna bayna waxaa laga fiiriyay codka, waa fasiraynaa. Shadiiduhaa xuruufta u celi ama sifaas ku mid waaye, sifaadka keeda shadiidka ama xuruufta keeda shidada lahu lafdu ajid qadin bakad, ay xuruufaha yajmacuha waxaa aruurihaya lafdu ajid qadin bakad, ajid qadin xuruufteeda ayaa aruurihee. Ayib, fasirka waxaa looga jeeda ajid qadin bakad waa soo sheeg Jumladaasu macnaha ay xambaarsan tahay lagama rabo. Waxaa laga rabaa xuruufta ay ka kooban tahay ayaa shadiida ahoo codku soo dhex mari. Waa iska fasiraynaa. Nina waxaa la yidhi islaantiisa qabtaa la dhihi jirta, marka naagu jeclaa iyadoo oyhi u yimid, markaasuu ka sheegay, markaasuu ajidu waxaan helay qatin islaanti qitaaheedoo bakad ooyeysa. Dad qaar waxay leeyihiin ajiduka tutabiq na waa ku jamciyaan, macnaha inaad daboolha arkaa ka soco. Almuhim, wa bayna rikhwin iyo wa shadiidi lin cumara, xuruuf lin cumara ayaa ahaaday. Xuruuf lin cumara ayaa bayna rikhwin, yani waataan soo sheegayno, waxaan dhihi kuwaana si fiican codku xirmi maayo, si fiican codku dhex mari maayo xaraf marka boos ka soo baxaya. Lin cumara macnaheeduna waxaa waaye dee Cumar iska jilcanaa, lin waa milaanaya, lin cumarna ya Cumar. Xaraf macnaha saan soo sheegnay, jumlada macnaha iyo faa'iidaheeda lagama rabay, xuruufta ay ka kooban tahay laga rabaa. Ayib, meesha marka waxaan ku dhammaynay shadda iyo rakhaawo ka horjeedo, shadda iyo beene beene, shadda iyo rakhaawo iska horjeedo, beene beene udhexayso. Ayib, afarna dhamaato. Waxaan u gudbaynaa sifaatuha jahrun wa rikhun mustafilun. Waxaa ka horjeeda wasabcu culwin, wasabcu culwin ay wasabcu axrufin aa looga jeedaa, toddoba xuruf, xuruuftaasoo culuwin ay mustacliya sarreysa. Khusa daqdin qad xasara in xasara ku koobnaaday, yani xuruufta la yidhaahdo xuruuf alisticlaa waaye, waa khusa daqdin qad ay ku kooban taha waa isticlaa. Markaa ka horjeeda istifaal. Ayib, kalkan waxay ka fiiriyeen hamsiga daato iyo jahrigii, waxay ka fiiriyeen nidhi hawada isay u qabsaysa u baxee. Shadday rakhaawdan waxay ka fiiriyeen codka. Kalkaana waxay ka fiirihayaan xarafka markuu soo baxaayo weyna qaabka u yeelaha. Isticlaa waxaa waaye xaraf carabka qaybtiisa dambo ayaa waxay ku daboolmee dhamxanaga koro, xarafka weynaha. Marka yani waxay dhaheen macnaha markay tacriifihayaan irtifaac aqsa lisaan ila xanaga acla, carabka qaybtiisa dambo ayaa dhamxanaga aadaya. Kadib marka xarafka wuxuu soo baxa soo weyn weynaha. Xuruufta daqd qad waa la weynaya. Marka kuwa alif xamala inta ka soo harta, marka khusa daqd qad jumladaas xuruufta ku jirta alif xamala wixii ka soo hara didkiisa qaadaha. Didkiisa yaa waa nidhi waa istifaal. Istifaal xay naqahe? Carabka qaybtiisa gadaalo ayaa hoos u degee, waa jalcanaha xarafka. Marka muraq waxaa jalcanaha weynanka yeela maayo. Saas waa marka khusa daqdi xuruufta waaweyn waa kalka xagga weynanka yaraanta laga fiiriyey. Idan alif xamalihi khusa daqdi qad isticlaa, sifa la yidhahdo isticlaa waxaa qaadahaya xuruufta khusa daqdi qad, inta kale istifaala qaada. Haddii aan fasiro fasir hadda loogama jeedo, waxaa la yidhi khusa guriga cariishka, guriga waxaa la yidhahdaa aqal Soomaaliga oo dirmaha ka samaysan. Marka khusa daqdin qad, qidna daqdina waa ciriir, waa la iska yaqaanaa. Qidna waxaa la waqti kuleelaha, waa macnaha waqti kuleelaha guri oo ciriiriyaho oo masalan derin ka samaysan, dermaha ka samaysan, macnaha aqal Soomaaliga iska joog waa, yani qad macnaa joogo iska laazim waqti, yani waqti xarka ah waa waxaa iska joogtaa khusa daqdin, guri cariiri ah, saas waa. Hadda macnahaas loogama jeedo, waxaa looga jeeda xuruf isticlaa, xurufta la weyneeyo toddobaana ka kooban taha waa macnaheed, inta kalena istifaale naqahayaan. Waa noo dhamaata. Waxaan gelinaa sifaadka ku xigta oo ah itbaaq. Wasaadun daadun daaun, wasaadun saad iyo wadaadun iyo daaun mudbaqatun kuwa daboolo waay. Idbaaq halkan waxay ka horjeedaa infitaax. Idbaaq macnaheedu waxaa waaye xuruf idbaaq afartaano macnaheedu waxaa waaye carabtiisa, carabka qaybta dambo iyo kala barka ayaa wuxuu ka daboolmaa qaybta kore, soo aad u sii weynaha, isticlaa ka sii weyn yahay. Afartaano isticlaa ay ka mid yihiin, haddana waxaa usii dheer ayaka weyna dheeraad itbaaq sifa la yidhaah alifxamala. Marka afarta idbaaq qaata, inta kale qaadahay infitaax oo iftiraaqu lisaan xalq, yani dhamxanagu ka fogaa carabka kalbartiisa iyo qaybtiisa dambo waxay ka fogahay dhamxanaga, carab xurufta jilcaya macnaha saas waa itbaaq. Iyo waxaa iska horjeeda infitaax. Itbaaq waa daboolid, carab qaybtiisa dambo iyo salkiisa waxaa lagu daboolay qaybtiisa koro, aad u sii weynaada macnaha, saas waa. Wasaadun iyo wadaadun wadaaun mudbaqatun waaye. Idan xuruufa itbaaq waxaa ka horjeeda xuruuf infitaax. Meeshaas waxaa noogu dhammaaday laba ilaa sideedaan maraynaa. Wa fara min lubi lxuruuf lmudlaqa, wa xuruufu farri min lubin, min lubin dheh, xuruuftan oo fara min lubina alxuruufu xuruuf waaye, xuruuftii almudlaqa ee dalaq macnaha daraf waa dhinac, dhinac ahayd macnaha xuruufta dhinac ahayd. Far min lubi macnaha dhinac oo maalan laam iyo nuun iyo ra waa daraf, Dhinaca fooda, carabka foodihiisa hore darafay ka soo baxaan. Fa iyo ba iyo miimna carabka furriha foodooda ka soo baxaan. Marka xuruuf mudlaqa saasay u baxsheen. Marka xuruuf mudlaqa waxay ka horjeedaan ayaduna musmatatun horo, ismaad iyo idlaaqa iska horjeeda. Culimadu waxay yidhaahaan xuruuftan idlaaq iyo ismaad axkaam tajwiid shaqa kuma leh yidhaahaan. Saa darteed aad usi dheeraamayno. Macnaha waxay yidhaahaan waa miisaan loogu talagalay nimankan oo luqawiyiinta ama sarfiga, kelimadan asalkeeda inuu carabi ahay, inuusan carabi ahayn si loo kala. Sababtan waxay dhaheen xuruuf mudlaqa waa xuruuf oo masalka soo bixita si deg deg usoo baxda. Xuruuf maxaan ku yidhahdaa idbaaqna, xuruuf maxaan ku yidhahdaa ismaatna waa xuruuf culus. Marka xuruuftan ismaadka waxay dhaheen kelimo kasto oo ama rubaaciya ama khumaasiya ama sudaasiya oo xuruuf ismaada lama macnaha keligood ismaad keliya kama koobnaa karaan. Ismaadku asalkeed waxay dhaheen waa mancu infiraadi bilkalima. Xuruufta ismaad oo fer walba ka soo Hera keligeed kelimo oo rubaac ama khumaasiya kama koobnaa karaan. Oo qasab marba haddii kelimadu ama rubaaci tahay ama khumaasi tahay ama sudaasi tahay, waxaa qasaba xuruuftan xuruuf idlaaqa oo jilicsan oo si deg usoo baxaya mid kamid a inuu ku jiro, saasay dheheen. Marka waxaas axkaamtii shaqo kuma leh, waa miisaan oo xagga sarfiga xagga oo naxwaha luqada meelahaas ah keliya. Kelimadaanu haddii ismaadka aho, haddii marka la helo kelimo rubaaciya ama khumaasiya ama sudaasiya oo ismaad keliya ka koobansan, xaraf marub uusan ku jirino, macnaheedu waxaa waaye kelimada asalkeeda carabi ma ahayn. Ka soco, waa gudbaynaa marka. Ayib, meeshaas marka waxaa noogu dhammaaday xuruuftii shantii daat laddaad ahayd. Fir mulabadna iska firna dee, fira ka carar waa fara ama far haddaa ka dhigtana waa ka carir maada ka dhiga, ama fira ka carar min lubin. Qofka caaqilka iyo hataa qof caaqil lama doosh haddaa dabaal tahay ama jaahil tahay, qof caaqil lama doodka iska ilaali waa hadaf meeshaas lagama le. Ka soco. Meeshaas marka waxaan ku dhammaynay shantii iyo shantii ka horjeeda. Maalan xarafaan soo qabahaynaa, xarafkaas waa inuu shan sifo yeesho oo ama hamsi ku jira ama jahri ku jira, ama oo hamsi iyo jahri sifo ka qaadaha, shadee rakhaawa bayna bayna sifo ka qaadaha, isticlaa istifaal sifo ka qaadaha, infitaax maxaan ku yidhahdaa itbaaq iyo infitaax sifo ka qaadaha, idlaaq iyo ismaadna sifo ka qaadaha. Idan xaraf kasta shan sifo leeyahay. Daat laddaad waa inuu mid ka qaataa. Meesha daat addaad noogu dhamaada. Hadda waxaan gudbaynaa sifaadka aan dadka lahayn oo xuruf ka horjeeda aysan jirin, sifa ka horjeeda aysan jirin macnaha. Waay safiiruhaa marka waxaa ugu horeeya safiir. Safiiruhaa xuruufta keeda safiirka ah oo waa xuruufa safiir, foorid waa xuruufta foorida la yidhaahdaa. Bimacnaa waxay uga jeedaan xarafku markuu makhrajka ka soo baxayo ayaa waxaad foor u malaysoo kale xarafkii ka dhex mara ayaa xaraf waxa maraa macnaha. Siinka hadda ku dhawaaq as hawada waa dhex maray, saas waa. Waxay dhaheen waa sawtun zaa'idun, waa cod dheeraada, cod dheeraadahoo ka sawti taa'ir, shimbirta og macnaha, saasay yidhaahaan. Marka waa cod dheeraada marka makhrajka soo baxaya. Hadda waa soo barnay siinka iyo saadka, xuruufa safiir isku hal makhraj waa. Intay ka soo baxeen? Taraf lisaan oo min bayna thanaai culya sufla watan soo marnay moogta ama kitaabka qaabkiisa daraf lisaan fowqa thanaai sufla, ilkaha hoose marka carabka dhex geeyo markaasay ay kasoo baxaan hawo dheeraada la socoto macnaha. Saas waa safiir, saas ujeedaan, waa foori, waa hawada dheeraada macnaha. Marka sifaas marka did male, wax ka horjeeda male. Sifaatuhaa safiiruhaa xuruufta kooda safiirka leh oo hawada dheeraadka leh, sawdka zaa'idkaa lahu, codka dheeraadka lahu, saadun saadun saad waay, wazaayun wasiin waay, saddexdaas waa dhamaatay iyaduna. Qalqalatun xuruuf qalqala laqlaq ahna waa la yidhaahdaa. Qalqalatun qalqalo, qalqalo lagu sheega waxaa waaye xarafka shantan xarfo qudbu jadana markay iyadoo reeban booska ka soo bixi tagaan si fiican booska u fariisa markaan waa jaray haayaan. Sababta waxaa la yidhi waxaa ku aruuray sifaad waaweyn oo shadda iyo jahri iyo qalqaladan hadda iyo yani labada sifo oo dheeraadka ayay wataan oo ah shiddadii iyo jahri. Markay asalka qalqalada, asalka xuruuf qalqal markay waxay soo baxaan markay reeban yihiin, markay xarafka reebmi taga marka booskii ma qabsan karaan, awoodda meesha ku jirta oo jahrigii iyo shaddadii yaa waxay u diiday xarafkii markii la reebo inuu booska si fiican u qabsado. Jaraysa imaaha marka idraaba imaahaya, markaasaa xarafkii makhrajkiisa oo ku jarayha. Marka aqo aad leedahay aq macnaha saas macnaha tabbat yadaa abi lahab wa tab, baas booska ma qabsan kariyo. Saas waa yani shantaan marka xuruuf oo xuruuf qadwi markay makhrajka soo bixi tagaan markay reeban yihiin Idiraabkaas imaha qalqala loo baxsha, laqlaqana waa la yidhaahdaa. Marka ayaga laftiga kale sii waaweynaa la yidhaahdaa, oo maalan markuu xaraf horuu shaqlanaay oo haddana oo shidan yahay, marka lagu istaago aad u weynaaha, watabba iyo hunaalika lilaahi alxaq oo kale aad u weynaaha. Markuu reeban yahay, marka horuu shaqlaa laakiin waqf darteed loo reebo uusan shidnayna, waa daraja thaan, waa ku xog yahay dheheen, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Laakiin markuu xarafkan horuu reebnaay waa uu darajo ugu horeysa, xaba fii jiidihaa xablun min masad, haakada. Marka culamadu waxay yidhaahaan idan marka xuruuf qalqala waxay u kala baxaan qalqala weyn, qalqala dhexaad iyo mid hoos. Qalqala waxay yidhahaan maya, kubraa iyo suqraa leewaa, waa isku meeshi. Almuhim xuruufta marka xuruuf qalqala, xuruuftan oo qudbu jaddan ah qalqala la yidhaahdaa, oo markay ay ka horreyn soo bixi tagaan makhrajka si fiican u qabsan waa ku jaraya, macnaa idiraab wax laa ka imaa. Ayib, waa noo dhammaatay xuruufka qalqalna. Marka labadii oo waaweyneedna qalqalo, idan sifada qalqalna sifa waaweyn waa ogow, sifaatkan dadkana kuul waaweyn, liinka maan inta kale wada waaweyn yaal waa. Ayib, waa dhammaatay. Waliinu qul qad fasirna safiiruhaa ay safiiraha, safiir xuruuf ama sifaadka kooda safiirka ah kaartu celi isku mid waay, saadun wazaadun siinu waay. Qalqalatun ay xuruuf qalqala qudbu jadin waaye. Tafsiirkeeda hadda micno weyn gooni mar haddaan iska fasirno, qudbi waxaa la yidhahdaa yacni birtan oo dhagaxshiidka ah dhex bartamihiisa, birta weyn ku jira, dhagaxshiidka ahoo saliidda waxaas lagu shiido, birta dheg weyn ku dhex jirta aa qudbi la yidhaahdaa. Waxaa marka loo isticmaalaa qofka sayidka ah oo warkiisa laga dambeeyo, warkiisa oo laga dambeeyo, kaasaa qudbi la yidhaahdaa. Shayga oo warka u naqaha oo looga dambe, macnaha sayidka, qofka sayidka ah. Jaddina waa jaddan, waa cadiim. Marka saas waa macnaha weynankii oo macnaha meesha waneeg weynanka ku wareegaya waa macnaha ka soco. Waaya, waa dhammaatay. Intan waxaan gelaynaa xuruuf la xuruuf liin. Waliinun liin, waawun waa waay iyo wayaa-un yaa oo sukinaa, waawdaas ya-daasoo sukinaa la reebay oo wanfataxa oo kor dhignado, aliftaas waa idlaaqta dhihi jirn macnaha, wanfataxa oo kor dhignaada qablahumaa, ima qablahumaa, ma ladii qablahumaa, waa waaw iyo ya reebanoo kordhig lagu reebaa looga jeedaa. Liinka lagu sheegaaho waa waaw iyo ya reebanoo kordhig lagu reeba. Khawf, beyt, liin waa jilcan yihiin. Waliinu ay wa xuruufu liini, xuruufta liinka waawan waa waaye, wa yaa yaa waaye, labadaasoo sukina la reebay oo wanfatax oo kor dhignaada qablahumaa maa qablahumaa ma ladii kii qablahu ka horreeya. Waa dhamaatay. Ayadan sifa leer ayadan liin oo did lahayna meesha uga baxno, oo xuruuf liin waa waaw ya oo reeban kor lagu reeba, waa dhamaatay. Walinxiraafu, inxiraaf, inxiraaf waxa waa dhinacu bayrid, makhrajkay makhraj booskiisa dhinac uga baday xoogaa xer. Walinxiraafu inxiraafi suxixa waxaa loo saxiixay fi laami laam iyo wara. Inxiraaf waxaa waaye laamkii raadi waxaan soo barannay laamka, waataan nidhi xaafatu lisaani oo macnaha miciyihii iyo faayihii foolka iyo labada dhinaca ayuu carabka ka soo baxtan soo baran, walaama adnaahu limuntahaha. Marka inxiraafka lagu sheega waxaa waaye labadaas dhinac uu ka soo baxa, wuxuu soo aadaa dhinaca oo nuunka xaggiisa soo aadaa, oo macnaha darafka fooda hore nuunka ka soo baxaya, yani yanxarifu min makhrajihi ilaa makhraji gayrihi. Makhraj gayri waxaa waaye waa fooda hore oo ah yani darafka nuuna ka soo baxaya, makhrajka ka soo baxaana daraf ay daraf soo aadaya, macnaha inxiraaf saas waa oo soo aadaa laamka, saas waay. Walinxiraaf inxiraafi suxixa saas waa macnaha waa mayl xaraka min makhrajihi yidhaahaan xataa yatasila makhraj gayrihi, makhraj kale soo galaa. Ilkihii afarta ilkaha koro oo ayuu haystaa dhinaca limuntahahooda, waa meesha usoo dhamaaha limuntahaas macnaha darafka waa macnaha makhraj gayr lagu sheega waa foodaas hore oo nuunku iska lahay, waa dhamaatay. Raadun waa lamidoo, raadu waa tii aan nidhi waraa adnaahu wanuun min wanuun waataan soo marnay muxuu ahay, waraau yudaaniihi lidahrin adkhalu, lidahrin adkhalu. Nuunku wuxuu ka soo baxay, raad waxay ka soo bixisay darafu lisaan, nuuntay ka hooseysay, laakiin xagga dhabarka marka carabka dhabarkiisa dow aado laamkii u dhowaaha, sababta laamka waxaa nidhi ilkaha koro dhinacyadiisa oo carabka lagu qabto dhabarka waa la qabaha, ma ogtahay? Raadaano dhinaca dhabarkay soo aado, marka laamkii u dhawaata macnaha. Ayib, saas waa marka waxaa waaye asma sidoo kaleo waxaa waaye yanxarifu min makhrajihi ilaa makhraj gayrihi, macnaha saas waa. Meeshaasna waxaan ku dhamaynaa laami ra.
Wabitakriirin, takriir ayaa jucila wusifa lahu loo sameeyey. Ra'du ayadu waxay dheer tahay inxiraafka, waxay la dheer laba sifay leedahay oo daadka ka haysataa, inxiraaf haysato makhrajkeeda xoogaa ay ka beerayso, haddana waxay haysataa sifa la yidhaha tikraar. Takriirku marka waxaa la yidhi, culammadu waa ka hadlaan, waxay yidhahan takriirkaanu in takriir oo aad loo sii dheeray le ma ah, waxaa loo jeedaa waa qaabil litakriir. Waxay tikraarka yaray leedahay, haddana waxay qaabil u tahay inuu sii badato. Marka adaa waxaa lagaa rabaa, waxaa lagu sheegaa yani tucraf litujtanaba, waa inaad ogaatid isaga ilaali takraar fara badan oo ra'du sifa tikraar yar waay, aad uma badan kartid macnaha, saas waay, waa inaad yaraysaa. Bismi illaahi araxmaan dhihi mays, bismi illaahi araxmaani. Hadday takraar hadduu kaa bato, ra'yaasha waa badahayaan, ra'yaal fara badan imaahay. Marka waxay dhaheen tucraf litujtanaba, waa nin maalan laa liyu'taa biha, saasay dhaheen. Waxay lamid tahay dhaheen maalan nin sixir u badahaya soo isaga ilaaliyo kale. Marka ra'da tikraar in leeda ogaahee, waxaad ogaaheena inaadan ku tarax tegin, macnaha iska ilaaliso. Tikraarku waa leeda, laakiin waa inaad iska ilaaliso, ku tarax tegin, saa looga jeedaa. Wabitakriirin ayaa jucila waayahay, waraau raa wabitakriirin, takriir yaa jucila ay wusifa lahu loo tilmaamay, waa tikraaray leedahay, waa dhamaatay. Washiinu walitafishiinu washiinu, shiinkiina litafashii, tafash ayuu sugnaa. Tafash waxaa la wadaa markuu shiinku soo bixi tago, afka hawa ka soo buuxsamay, intishaaru hawaa fi lfam, afka waxaa kasoo buuxsamay hawo ay ku faafay, macnaha xuruufta kale ma qabaan. Marka saas waa iyada laftirkeedu waxaa la yidhi waa kala sii badanto. Shiinku markuu shidan yahay aad ay hawad u badahe, markuu reeban yahana xoogaa hawo dhala yeelahe, markuu shaqlan yahay wax yar hawo dhala yeelahe, macnaha waa kala sii darajo sarreeya, aqwa iyo wasat iyo wuxuu ka leeyahay iyo lagu hooseys, macnaha saas waa. Marka shiinku wuxuu leeyahay sifa la yidhaha tafashi oo intishaaruha fi ah. Wadaadan istadil, saas waa. Istadil ayuha alqaari, ninka qur-aanka akhrihayow dheeray, daadan daad dheeray. Macnaha waxaa looga jeedaa waatan soo marnay min awal xaafati ilaa muntaha, soo ma ahayn? Wadaadu min xaafati idwa lildaasi min yani waa kii carabka waa wuxuu kasoo baxa, daadka wuxuu kasoo baxa min awal xaafati ilaa muntahaahu. Dheerarka istidaal lagu sheegaa saas waay, waa makhrajkaa looga jeedaa, makhrajka istidaala makhrajkiisa dheeray waa macnaha. Ee dheerka sidii madki ma aha, madku dheerarkiisu hawada waa oo ama daadku booska uu degan yahay la dheeraa looga jeedaa. Hada wasala wasala calaa Maxamed waali wasalam. Meeshaan noogu dhamaatay, wallahu aclam.